Waxyaabaha lagu badbaado waxaa ka mid ah oo addoonku harsado wuxuu maanta fuqarada iyo masaakiinta sadaqadu la baxay buu harsanayaa. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: ina asadaqata la tudfi'u can ahliha xara alqubuur. Sadaqadu waxay qaboojinaysaa qabuuraha kuleyl ka jira. Ilaan godkaa ninka la gesho mukayf baa saaray mise marwaxad godka yarka oo cabirka yar oo aan waagi hore Sheekh Yaasiin baan u naqaan, laakiin hadda reer magaalku magac kale u bixiyeen, oo qofka halkaa la geliyo, ma u malaynaysaa in mukayf haa camalkiisu hadduu wanaagsanaa? Haa, halkaas waxaa kuu qaboojinaya sadaqada. Inamaa yastadilu lmu'min yowma alqiyaamata fii dilli sadaqatihi, buu nebigu sala Allahu alayh wasalam. Qofka mu'minkaa wuxuu harsanayaa, bakhaylku wuxuu harsanayaa naar iyo kuleyl iyo cadaab. Mu'minkii wax bixiyana wuxuu harsanayaa harkiisa. Waxaa ka mid ah nebiga sala Allahu alayh wasalam xadiis Ibnu Cumar warinayey oo Sheekh Albani xasan buu yidhi, Tabaraani fi lkabiir. Nin baa u yidhi nebiga sal Allahu alayh wasalam, laba su'aalood buu weydiiyey: yaa Rasuula Allah, ayu nnaasi axabun ila Allah wa ayu alacmaali axabun ila Allah? Dadka yaa loogu jeceyl badan yahay, camal kasta kee lagu kala jecel? Xadiisku waa xasan. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Waxaa loogu kalgacayl badan yahay ummadda qofka ka shaqeeya waxa naftiisa aan hayna ummadda caam danta caamka maslaxada oo ummadda nafac u ah, kaasaa Ilaahay agtiisa loogu jecel badan yahay. Innaguna waxaan u naqaanaa hebel waa la falay iyo waa waashay, intaa ummadda uu maarata hor taagan yahay muxuu qabaa? Wuxuu kaloo nebigu ku sheegay sal Allahu alayh wasalam: axabu alacmaali ila Allah, camal Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay inaad adoo faraxsan u timaado qof mu'mina oo dhibaataysan oo dhibta ka faydid, oo daymaysanay daynta kala qayb qaadatid, oo gaajaysanoo faqiira oo aad u geysid wuxuu gaajada kaga baxo. Wa axabu alacmaali ila Allah. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: ninkii raba inuu gaaro darajatu alabraar, abraartu waa kuwee? Ina alabraara la fii naciim wa ina alfujaara la fii jaxiim. Ninkii raba darajatu alabraar, ninkii raba inuu gaaro, waxaa laga rabaa ama uu gaaro ama shabaho akhyaarta, inuu subax walba markuu soo tooso niyeysto inuu masaalixda caamka khalqiga Ilaahay wax ka qayb qaato. Wuxuu gaarayaa darajatu alabraar. Fiir walaalayaal, waxaa ka mid ah Ilaahay inuu naga badbaaday naarta xanuunka badan. Maxaan uga badbaadaynaa? Waa sadaqada. Xadiiskaan arkaynay oo Caday ibnu Xaatim oo Muslim ku sugnaaday: maa minkum min axadin ilaa sayukallimuhu Allah walaysa baynahu wa baynahu turjumaan, fayanduru alayman falaa yaraa ilaa maa qadam, wayanduru ashmaa minhu falaa yaraa ilaa maa qadam, wayanduru bayna yadayh falaa yaraa ila annaara tilqaa'a wajh, fattaquu nnaara walow bishiqi tamrin. Saasaa nebigu yidhi sal Allah aleh wasalam. War naar xanuunka Ilaahay baad hortegaysaan, camalkiina unbaad la kulmaysaan, laakiin waxaa naartaa idinka horaysa idinka badbaadin kara waxaad la baxdaan. Saddex aayadood baan ku khatimayaa. Waxaa maanta naga qaylisiinaya Soomaalida waxay yidhahdeen: dheriga maxaa kuleelka keenay? Maxaa dheriga kuleelka keenay? Waa karka. Waxaa inaga qaylisiinaya waxaa maanta ku sugannahay dadkeennii. Wallaahi ninkii maanta ka warqaba kol uma qadeeyeen mana casheeyeen, qayb buu qaadi lahaa. Xaalad adag baa lagu jiraa. Saddex ahlu naarka markii laga sheekeynayo, saddex sifo ahlu naar ku yeesheen baan sheegaya oo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay. Saddexda waxaa ka mid a masaakiinta waxba may siin jirin. Hadda goorta xoogaa la hadla qaar baa dagaalamaya: masaakiintan maxay tahay, xaggee joogtaa? War arrinkaa iska ilaasha. Saddexda aayadood waxaa ka mid ah Ilaahay wuxuu sheegay markuu ka sheekeynaya: maa salakakum fii saqar, ahlu naarka maxaa saqara geshay? Qaaluu lam naku nudcimu lmiskiin. Waxyaabay ku galeen waxaa ka mid ah masaakiinta waxba ma siiyaan. Markii Ilaahay waxa la siiyo bay cararaan ama hadalla keenaan, bakhayl. Tan kale markii laga sheekeynayo dadkii ahlu shimaalka bidixda ku qaatay: yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya. Maxaa ugu dambaysay? Innahu kaana laa yu'minu billahi alcadiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin. Waxay ku khasaareen, ku hogeen, goortay masaakiin maqlaan bay xaji moodaan. Tan saddexaadna waxaa weye: kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim walaa taxaaduuna calaa dacaami miskiin. Qalbiga marka inaad ka ilaalisa haddaad xitaa waxba hayn, niyadda fur.
In aad wax bixisid adoo sifaadka ka cararaya. Man tashabaha biqowmin fa innahu minhum. Maanta wuxuu u baahan yahay dalku awood intaa ka badan. Waa dareemaynaa hawshaan waa hawshii dowladdu ay qaban lahayd, laakiin maanta ciddii qaban lahayd Soomaaliya o dhan waxaa ku filan hal dowlada oo u qunta arrimaha dadka dhibaataysa, laakiin ma joogan maanta. Wuxuu yidhi Cismaan Yuusuf Keenid wakhti aad u horreeya: dadkay madaxdu ka xumaato waa marin habaaba, kuwa muqadimada looga dhigay waa manfacadoon. Ninka koox kastaa markay qabsato se u leedahay annaga, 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 markay qabsato kooxda dhaafi mayso kubaddu, koox kalaa bilaabanaysa haddana cusub, kooxba koox wax u dhiibaysaa. Dalka iyo dadku wax u maqan mal, Ilaahay baa u maqan, Ilaahuna badbaadi, aamin dhahaya. Wuxuu yidhi marka dadkay madaxdu ka xumaato, Soomaali wax badan baa la raadinayay hoggaan iyo khayr, laakiin maanta wax ugu horey aan faa'idno waxaa ahayd mirowe, qaad mirowe, Ilaahuna badbaadi. Wuxuu yidhi marka Cismaan Yuusuf Keenadiid: dadkay madaxdu ka xumaato waa marin habaaba, kuwa muqadimada looga dhigay waa manfacadoon. Mar maxaad cuntaan buu yahay muraadkoodu. Nin mushaar eexaynaya waa miskiin dhaba. Ilaahuna badbaadi, aamin dhahaya.